Mahadsan tahay Saadiqow. Xalay saqdi dhexe waxaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug soo gaaray guddiga dib u heshiisiinta ee dhowaan ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya. Guddigu waxay kulamo galabta la qaateen odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo, taasoo ay kala hadlayeen sidii ay u ayiidi lahaayeen odayaasha iyo maamulkuba gobasha dib u heshiisiinta ee dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana 5ta bishan uu shirweynaha dib u heshiisiinta uu ka furmahayo magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee gobolkanina ay qeybtooda uga qaadan lahaayeen ugana qeyb geli lahaayeen shirka dib u heshiisa. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug oo la hadlay guddiga waxa ay sheegeen in aragtida iyo go-aanka bulshada ay ku xiran tahay shirka ka socda magaalo xeebeedka Hobyo, islamarkaana dib u heshiisiinta qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, shirkaas wixii kasoo baxana ay ku wajahayaan shirka dib u heshiisiinta ay dowladdu uga dhawaaqday magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa ay sheegeen odayaasha dhaqanku in ay soo dhaweynayaan dib u heshiisiin loo sameeyo dadka reer Galmudug, islamarkaana ay iyagu uga horeeyeen dowladda dib u heshiisiinta, islamarkaana bishaan gudaheeda uu ka furmay shir dib u heshiisiina oo dowladdu ay ka madax banaan tahay magaalada Hobyo, taasoo ay ku shirhayaan beelo deegaanada Galmudug ayahoodana ay uga tashanayaan. Marka waxay sheegeen odayaashu una sheegeen guddiga in ay horay u caddeeyeen mowqifkooda, ra-iisul wasaarahana ay u dhiibeen warqad uu ku qoran yahay mowqifka gobolkan bulshada degta oo ahayd in shirka dib u heshiisiinta lagu qabto magaalada Gaalkacyo, halka ra-iisul wasaaruhu u xushay magaalada Dhuusamareeb inay noqoto meesha lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta. Qodobkaasna ay weli bulshada gobolka Mudug ay taagan yihiin in gobasha dib u heshiisiintu ay taallo magaalada Gaalkacyo, mowqifka bulshada guudna uu ku xiran yahay go-aanka kasoo bixi doonaa shirka magaalada Hobyo ka socda.
Waa tahay marka.
Sidoo kale Saadiq, waxaa xusid mudan in guddigu ay caaway la kulmahayaan dhalinyarada gobolka, kuwaasoo ay kala shirhayaan iyaguna doorka ay kuleeyihiin dib u heshiisiinta iyo ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb. Qaybtii hore kulanka oo aan joogay ama aan qayb ka ahaa, dhalinyarada badankooda aragtidoodu waxay ka agdhoweyd midda odayaasha, taasoo ay ayiidsan yihiin in dowladdu ay ka warsugto ilaa uu kasoo dhammaanayo shirka magaalada Hobyo, kaas oo ay beelaha dega deegaanada Galmudug qayb kamida u socdo, ayahoodana ay uga tashanayaan, dadka reer Mudugna ay qayb xoog le ka yihiin ama boqolkiiba inta ugu badan dadka ku shirahaya magaalada Hobyo ay qayb ka yihiin. Sidaasna dowladdu ay ka warsugto inta uu shirkaasi kasoo dhammaanayo. Guddiga talooyinka la siinayo waxaa kamid ahaa in shirka Hobyo laga warsugo, halka ay guddigu qorsheeyeen in bishan soo socota 5teeda uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta magaalada Dhuusamareeb.
Waa tahay marka waan aragnay waxgaradkii, dhalinyartii iyo qaybihii bulshada aragtidoodii kaga aadaneed kulamada ay la qaateen guddiga ee talooyinka ay siinayeen. Dhinaca guddigu ayagu maxay oranayeen ku aadan shirka dib u heshiisiinta iyo qaabka ay doonayaan inay wax u wadaan?
Guddigu sida ay u muuqdeen hadaladooda wuxuu ekaa mid ay ku dhegeysanayeen bulshada aragtideeda, kadibna ay ku gorfeynayeen hadallada ka imaanaya bulshada dadka u hadlaya. Adiga guddigu ay soo dhaweynayeen qayb ka mid a hadallada ay jeedinayaan xubnaha dadkii markaas ay la kulmayeen, sidii odayaasha iyo dhalinyaradaba, balse waxay u muuqdeen guddi qorshahooda soo degsaday, islamarkaana shirku haddaysan caqabad kale aysan imaan uusan dib uga dhacayn xilliga ay u asteeyeen. Waxay soo dhaweynayeen aragti kasta oo ayideysa in shirka Dhuusamareeb uu xilligii ay ugu talagaleen uu furmo, iyadoo aysan wax badan kasoo qaadayn hadallada la xiriira In dowladda iyo guddiguba ay ka warsugaan shirka ka socda Hobyo.